Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi oo kala socon kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay haddii ahaan lahayd dhanka sportska, fanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo wax markaas caalamka laga hadalhayo. Waxaan idiin haynaa waxyaabihii ugu dambeeyay caawa arrimaha kubadda cagta ama sports ka jiro, iyadoo suuqa qaaradda Yurub uu furan yahay xilli koox walba isku dayeysa xidiga muhiim inay soo qaadato ama dalabyo kala duwan inay gudbiso. Haddaba caawa akhbaaraadka sportska ugu waaweyn waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester United ayaa markii ugu horeysay dalab toosa u gudbisay 19 jirka daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabo Ryan Sessegnon. Sida Sky Sports xaqiijisay, wiilkan Ingiriiskan United waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto, waxaana horey xiise ugu qabeen ama dalabyo ugu gudbiyeen kooxaha Spurs iyo Juventus, balse Fulham ayaa qiratay in dalabkii ugu horreeyay ee rasmi ah dhanka kooxda Manchester United kasoo gaaray. Ryan Sessegnon ayaana dabcan bartilmaameed ka dhiganaya kooxda United si ay ciyaaryahankan kooxda ugu soo kordhiyaan. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda Everton ayaa la xiriirtay weeraryahanka lagu magacaabo Alexander Mitrovic. Sida Sky Sports xaqiijisay, Serbiyankana ma doonaya inuu sii joogo kooxda Fulham oo ku laabatay Championshipka ama heerka labaatan. Waxay ka dhigan tahay marka Fulham ciyaartoy muhiime inay lumin doonto. Dhanka galbeedka London haddii ay aadno, kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonta inay soo qaadatay David Neres, Brazilianka u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Waa 22 jir bandhigiisa aada u wanaagsan yahay. Blues haddii ay dabcan ka hesho maxkamadda dhexdhexaadka in dib loogu dhigay ganaaxa la saaray labada xilli oo kala duwan, waxay liiska ku darsatay inay soo qaadatay David Neres oo sidoo kaleeta kooxaha Paris Saint-Germain, Arsenal iyo Liverpool ay bartilmaameed ka dhiganayaan. Waana mid kamid a ciyaartooydii dhowaan bandhig ka sameeyay UEFA Champions League iyo guud ahaan si wanaagsan kaga dhex muuqda kooxda Ajax xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, arrinka Antoine Griezmann waxaa moodaa kaliya inuu kusoo biyo shubanayo inuu kooxda Barcelona ku biirayo, kadib markii macalin kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel uu xaqiijiyey in kooxdiisa aysan marnaba qorshaha ku darsanin soo qaadashada Antoine Griezmann. Si lamida Josep Pep Guardiola, asigana wuxuu sheegay inuusan marnaba xiise u qabin soo qaadashada Antoine Griezmann, Man City aan la joogin xilli ay ka hadashay arrimahaas. Wuxuu sidoo kaleeta Guardiola ka dhawaajiyay inuusan u soconin kooxda Juventus. Waana laba arrin oo la hadal hayay oo ahayd inay Man City soo qaadanayaan Antoine Griezmann, si lamadana Guardiola uu Man City ka tagayo Juventus ku biirayo, balse labadaba Guardiola meesha ayuu ka saaray. Macalinkan wuxuu doonaya inuu shaqada uu ka hayo quruxda badan kooxda City uu sii wato. Sidoo kaleeta haddii aan fiirino waxyaabaha kaleete hadalhaynta wata, waxaa kamid ah Mauro Icardi ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya inuu kooxda Juventus heshiis hordhaca la gaaray, wuxuuna soo dhigay qoraal rasmi ah bartiisa Twitter, bartiisa Instagram-ka iraade, uu ku cadeeyay inuu kooxda kubadda cagta ee lasii joogi doono Inter Milan. Sidoo kalena wuxuu sheegay Inter Milan aad inuu u jecel yahay, qorshihiisana uu yahay sanado badan inuu sii joogo garoonka San Siro, Inter Milan uu ka caawiyo sidii ay guul laxaadle u gaari lahayd. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka kooxda Bayern Munich, sidoo kalena ee madaxa fulinta ugu sarreeya Munich, Karl Heinz Rummenigge ayaa wargeyska The Bild u xaqiijiyey in weli kooxda aysan ka qaadan go'aan ku aadan mustaqbalka macalin Niko Kovac. Waxaa loo badinayaa tababarahan Kroatka inuu shaqadiisa weyn doono, inkastoo Munich haddii ay sabdiga guuldarro iska ilaalisay ay hanan doonto Bundesligaha Jarmalka. Haddana Karl Heinz Rummenigge wuxuu sheegay in marka uu soo idlaaday xilli ciyaareedkan horyaalka Jarmalka iyo arrimaha kale kooxdan ku xindaaban ay ku jirto 25-ka bishan inay ciyaari doonaan finaalaha DFB Pokal Cup-ka, kadib go'aan la gaari doono haddii macalinka lagu magacaabo Niko Kovac kooxda uu sii joogayo iyo in laga dirayo, taasi oo muujinaysa marka in tababar Kovac shaqadiisa 100% aysan hubanti u ahayn. Waa war kaleeto oo dhinaca kooxda Bayern Munich kasoo baxay. Bal markaan aan eegno akhbaaraadka waaweyn, waxaa kamid ah Santi Cazorla ayaa dib ugu soo laabtay xulka Spain muddo 4 sana kadib iyo sidoo kaleeto 11 dhaawac kabacdi ama 11 qalliin markii lagu sameeyey. Kuba sameeyey hore ee kooxda Arsenal, haatanna ka tirsan naadiga Villarreal, ayaa dib loogu yeeray bandhigiisa aadka u sarreeya, wuxuuna xulka Spain ka maqnaay 668 maalmood. Weliba waxaa la sheegay ciyaaryahankan muddo 2 sana dhibaato inuu ku maqnaay, waana 34 jir, kaasi oo haatan bandhig fiican ka sameeyey xilli ciyaareedkan La Ligaha Spain. Haatan waxaa loogu yeeray xulka kubadda cagta Spain. Tababare Luis Enrique ayaa u wacay, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa kulamada isreebka Euro 2020 oo ay Spain la kala ciyaari doonaan jasiiradda Faroe Island 7da Juun iyo 10-ka Juun ay Madrid kula ciyaari doonaan xulka Sweden. Santi Cazorla hore wuxuu ugu ciyaaray xulka Spain 77 kulan, wuxuu u dhaliyay 14 gool. Markii ugu dambeysay xulkiisa kasoo muuqda waxay ahayd November 2015, ciyaar ay xulka Ingiriiska Spain 2 gool 0 kaga badiyeen oo asiga goolka labaad dhaliyay. Xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo, 37 kulan ayuu ciyaaray La Ligaha Spain, afar gool ayuu dhaliyay, 10 kubadoodna wuu caawiyey, bandhigiisana aad ayuu u sarreeyay. Guud ahaan inaan fiirino ciyaartooyda Isbaanishka ee loo soo magacaabay isreebka Euro 2020, goolhayaasha waxay kala yihiin David de Gea oo Manchester United ah, Kepa Arrizabalaga oo Chelsea ah, Iyo ninka lagu magacaabo Lopez oo ka tirsan kooxda Real Betis. Daafacyada waa Dani Carvajal, Real Madrid ah, Sergio Ramos oo Real ah, Mario Hermoso oo Espanyol u ciyaaro, Diego Llorente oo Real Sociedad u dheelo, Ignasi Martinez oo u ciyaara Athletic Bilbao, Jordi Alba oo Barcelona ah, Sergi Roberto oo Barcelona ah, Jose Gaya oo Valencia u ciyaara iyo Jesus Navas oo Sevilla u dheelo. Qadka dhexe waxaa Isbaanishka loo soo magacaabay Sergio Busquets, Sergio Busquets oo Barcelona ah, Rodrigo Hernandez oo Atletico Madrid ah, Dani Parejo oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Valencia, Isco oo Real Madrid ah, Fabian Ruiz oo Napoli iyo Santi Cazorla oo Villarreal. Weerarka waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad, Rodrigo Moreno oo Valencia, Marco Asensio oo Real Madrid ah, Iago Aspas oo Celta Vigo ah, Alvaro Morata oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Dabcan waa ciyaartoyda xulka Isbaanishka loo soo xulay. Isla wararka ciyaartoyda markii aan fiirino, waxaa la yaab noqotay in xul kubadda cagta Brazil ay soo magacaabeen ciyaartoyda u matali doonaan tartanka Copa America 2019 oo ay dabcan martigelin doonaan dalka Uruguay, lana ciyaari doono 14-ka Juun ilaa iyo 7-da bisha July ee xagaagan. Macalinka Brazil ciyaartoyda uu soo magacaabay waxaa la yaab noqotay in Fabinho iyo xidigo kaleeto xulka iska waayeen, iyo sidoo kale Vinicius Junior oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa waxaa dhacday Marcelo liiska uu iska waayay, halka Arthur iyo xidigo kaleetana ay soo galeen. Bal sida guud aan fiirino tababara Tite go-aanka uu qaatay, ciyaartoyda uu soo xushay iyo hadalhaynta baraha bulshada xilligan ka taagan, maadaama ciyaartoy caan ay iska waayeen xulka Selecao. Goolhayaal wuxuu soo xushay Alisson oo Liverpool ah, Ederson oo u ciyaara Man City iyo Casillas oo u ciyaara kooxda Corinthians. Daafacyada waa Dani Alves, Paris Saint-Germain, Wagner oo u ciyaara Corinthians, Alex Sandro oo Juventus ah, Filipe Luis oo Atletico Madrid ah, Thiago Silva oo PSG ah, Marquinhos oo isla PSG ah, Miranda oo Inter Milan ah, Eder Militao oo FC Porto ah. Khadka dhexe waxaa Brazil loo soo xulay tartan Copa America inay u matalaan Casemiro oo Real Madrid ah, Fernandinho oo Man City ah, Arthur oo Barcelona ah, Allan oo Napoli ah, Paqueta ama Lucas Paqueta oo Milan u ciyaaro, Coutinho oo Barcelona ah, Neymar oo sidoo kaleeto u ciyaara PSG iyo Everton ciyaaryahanka la dhaho u ciyaara naadiga Grêmio. Weerarka waa David Neres oo Ajax u ciyaara, Richarlison oo Everton ah, Firmino oo Liverpool ah iyo Gabriel Jesus. Dabcan ayuu soo xushay macalinka lagu magacaabo Tite oo muujinaya in ciyaartoydiisa dhammaantood uu soo xushay, diyaarna u yihiin xulka inay matalaan. Neymar ayaana hogaamin doona sida caadiga Brazil. Nasiib wacan ayaan leenahay, tartanka Copa America ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Waxyaabaha kaleeta ee fiidkan ama caawa aadka loo hadalhaya waxaa kamid ah Captain Kompany ayaa mar kale ku celiyay inuu Man City sii joogi doono. 11 sano qurux badan uu ku qaatay Itixaad, wuxuu rabaa inuu sanado kale dheeraada ku qaato, sidoo kalena kabihiisa inuu ku siibto ayuu doonayaa garoonka Itixaad. Kompany waxaa garab istaagay Shaun Wright Phillips oo hore ugu soo ciyaaray Man City, wuxuuna ka dhawaajiyay Kompany inuu kamid yahay halyeeyada ugu weynaa taariikhda ee funaanada City xirtaan, wuxuuna ku booriyey maamulka kooxda in heshiis lagu abaalmariyo. Sidoo kaleetana aad u qurux badnaan lahayd in Kompany uusan koox kale u ciyaarin ee uu kabaha ku siibto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City, maadaama ciyaaryahankan wax weyn usoo qabtay kooxdan. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa kamid ah Juventus kadib markii ay ku dhawaaqeen inay direen tababare Allegri. Macalimiin badan ayaa maanta lasoo daawacayaa inay bedeli doonaan Max Allegri markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, iyadoo dabcan shakhsiyaad badan lasoo carbaabay ay ku jiraan Mauricio Pochettino, Antonio Conte, ninka lagu magacaabo Sarri, si lamada uu ku jiro Josep Pep Guardiola, Didier Deschamps iyo sidoo kaleeto Simone Inzaghi. Haddana warbaahinta Talyaaniga caawa waxay leeyihiin waxaa aada ugu dhow kooxda Juventus Antonio Conte oo wadahadal hordhaca la bilaabay Juventus, laguna kalsoon yahay maalintii Isniinta oo xilli shaqo u tahay reer galbeedka in Juventus ay si deg deg ugu dhawaaqaan in Antonio Conte uu noqon doono macalinka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinacaas iyo Holland caawa waxaa ugu hadalhayn badan kooxda Ajax ayaa si rasmi ugu dhawaaqday Hakim Ziyech, barsameeyahooda Maqrib ama Morocco ku dhashay, inuu kooxda isaga tegayo. Warbixintan waxaa si rasmi usoo saaray Marc Overmars oo ah directorka ama agaasimaha kooxda Ajax dhanka ciyaaraha. Hakim Ziyech oo 26 jir ah xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 21 gool ayuu dhaliyay, 24 kubadoodna caawinaad ayuu ka geystay. Kooxda uu hogaamiyey Erik ten Hag wuxuu ahay ciyaaryahan lafdhabar u ah, balse Ajax ayaa xaqiijiyeen Ziyech inuu baxayo, waxayna ka dhigantay in Manchester United, Arsenal, Liverpool dhammaantood indhaha ku hayaan, halka Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ciyaaryahankan ay doonayaan. Waxayna Munich u arkaan Arjen Robben inuu u bedeli karo, Dortmund waxay u arkaan Christian Pulisic inuu u bedeli karo. Sidaa darteed Ziyech kooxdiisii wuu macsalaameeyey, sida uu xaqiijiyey Marc Overmars oo dabcan ah mid ka mid a mas-uuliyadda ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Ajax. Bal aan eegna Liverpool maxaa ka cusub. Jamie Carragher, halyeeyga kooxda Liverpool, ayaa dabcan ku booriyay tababara Jurgen Klopp inuu kooxda dib ugu soo celiyo Philippe Coutinho. Coutinho Janaayo 2018 ayuu Liverpool isaga tegay, markaasna 140 milyan oo lacagta ganiga sterlinka waxaa ku qaadatay Barcelona.
Jamie Carragher wuxuu leeyahay: "Waxaan aad u jeclaan lahaa dib inuu ugu soo laabto Philippe garoonka Anfield. Waa ciyaaryahan muhiim oo kooxda wax badan ka caawin karo. Ilama ahan inuu ku jiro waqti qurux badan uu Barcelona caawin karo. Waxaa ii muuqato haddii uu soo laabto inuu wax badan naga caawin karo. Haddii aan rabno Man City nala tartanno, waxaan u baahannahay inaan soo qaadano Coutinho, sababtoo ee City waxay haystaa kubad sameeyaal aad u fara badan sida Bernardo Silva, David Silva, Kevin De Bruyne iyo kuwo kale. Annagana waxaan u baahannahay Coutinho inaan soo ceshano. Waxaana la joogaa xilliga aan ka faa'iideysan lahay xaaladda uu ku sugan yahay." Sidaas ayuu u sheegay Sky Sports Jamie Carragher oo aaminsan dabcan Liverpool inay soo ceshan karto ciyaaryahankeeda. Dhinaca kaleeto Talyaaniga haddii aan dib ugu laabano, kooxda Inter Milan ayaa UEFA ka heshay qoraal rasmi ah culayska looga qaaday. Tan iyo 2015 Inter Milan waxaa saarnay xanibaad ku aadan ciyaartooydii adeegsanayso kadib markii ay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee loo yaqaan UEFA Financial Fair Play. Inter waxay nasiib ku lahaayeen competitionka Yurub lagama saarin, way ciyaarayeen, laakiin culayska ay la kulmayeen waxay ahayd mar walbaba waxaa la yeeranaya squadka ama ciyaartooyda adeegsan karaan. Inter haatan waxaa usoo dhacda warqad rasmi ah oo culays walba kaga degay. Inter xur ayay u tahay liiskeeda ciyaartooyda xilli ciyaareedka dambe u ciyaari doona UEFA Champions League haddii ay usoo baxaan siday u badan tahay. Liiska 26 ciyaaryahan ayay gudbisan doontaa. Halka xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday ama gabagabada ku dhow Inter Milan Champions League harkiisa ka qayb qaateen gruubyada ayay dabcan u ciyaarayeen, kaliya 19 ciyaaryahan ayaa loo ogolaa inay diiwaan gashtaan. Sidoo kale Inter Milan waa laga qaaday xanibaadii ahayd inay lacago yar kaliya suuqa gelin karaan. Haatanna waxaa loo sheegay Inter inay ka baxeen dhammaan qaladaadkii lagu haystay oo xor u yihiin suuqa inay siday rabaan u adeegsadaan. Waana akhbaar u wanaagsan kooxda Inter Milan oo xagaagan doonaysa inay lacag badan suuqa geliso, dib u dhis xoogganna naadigan lagu sameyn doono. Waa arrin kaleeto oo jirto. Waxyaabaha kale ee UEFA ka jiro ama qaaradda guud ahaan Yurub ka jiro waxaa ka mid ah xiriir kubadda cagta Azerbaijan ayaa kasoo jawaab celiyeen dhaliishii iyo cabashada kaga imaaday kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo aada u suluugeen in dabcan lix lix kun oo taageerayaal kaliya ay ku leeyihiin kulanka ka dhici doona National Stadium ee ku yaala Baku, caasimadda Azerbaijan. Xiriirka Azerbaijanna haatan waxay dhaheen min 6,000 oo dheeraade ayaan siinaynaa, ay yidhaahdeen labada kooxood ee London ka dhisan. Garoonka Baku ku yaala Olympic Stadium 68,000 oo taageero ayuu qaadaa. Hore ayay u saluugeen ama u diideen kooxaha Ingiriiska in lix lix kun kaliya la siiyey. Sidaa darteed 29-ka bisha May waxay leeyihiin xiriirka Azerbaijan, haddii ay u baahan yihiin labadan kooxood min 6,000 ayaan ugu dareynaa, 10,000 ilaa iyo 12,000 labada dhinac way ka kala imaan karaan. Taasi oo ka dhigan marka inay u tahay arrin farxade taageerayaasha Arsenal iyo sidoo kale Chelsea oo marka hore saluugsanaayeen in dabcan loo diyaariyey lix lix kun oo tigid, mana ahayn wax ku filan markii loo fiiday xaqiiqatan labadan kooxood inay leeyihiin taageerayaal aad iyo aad u fara badan, sidoo kaleetana daafaha caalamka si weyn looga jecel yahay. Waxyaabaha kale ee sportiska sida guud looga hadalhaya ama hadalhaynteeda ximbaarsan waxaa ka mid ah, haddii aan gudaha Talyaaniga ku laabano, kooxda AC Milan maamulkooda ayaa sheegeen naadiga inaan ciyaartoy muhiima laga iibin doonin, xitaa haddii ay dhacdo in xilli ciyaareedkan ay kooxdu ku fashilanto inay ka mid noqoto afarta sare ee UEFA Champions League ciyaari doonaan. Naadiga Milaneska mas-uulkeeda dhinaca suuqa ugu qaabilsan ama ugu sareeya Leonardo ayaa xaqiijiyay Milan inay haysato hubanti ama damaanad qaad ay ka heleen shirkadooda weyn ee Elliott Management Group loo yaqaano ee Mareykanka laga leeyahay. Waxaana loo xaqiijiyay agaasime Leonardo iyo kooxdiisa shaqadooda inay sii wataan, ciyaartoy muhiimana aan kooxda laga iibin doonin. Laakiin Leonardo wuxuu leeyahay: "Waa sax, Milan oo kale waxay u qalantaa Champions League inay ciyaarto. Labada kulan inoo harsan waxaan sameyn doonaa wax walba oo karaankeena sida aan ugu soo bixi lahayn UEFA Champions League. Haddii ay midaas dhici waasa, micnaheeda ma aha Milan way burburi doontaa. Ciyaartooy muhiimana kooxda lagama iibin doono. Waxaana ka fikiri doonaa xagaagan sidii aan isku maareyn lahayn oo aan dabcan usoo qaadan lahayn ciyaartooy ku xadidan ama ku xeendaaban awooddeena dhaqaale inta ay noqon karto." Mar walbana Leonardo wuxuu kalsooni ka muujiyey in Milan cusub oo awoodda la arki doono. Ugu dambeyntii agaasime Leonardo wuxuu ka gaabsaday in mustaqbalka Gattuso uu ka hadlo, wuxuuna yidhahday: "Macalinkan waa mid muhiim u ah kooxda, laakiin sidaan hore u ballanna markuu xilli ciyaareedka soo idlaado ayaan go'aan qaadan doonaa Gattuso inuu kooxda sii hogaamin doono iyo in shaqada laga qaadi doono. Sida guud Milan waxay ku jiraan kaalinta shanaad ee kala sareynta Serie A Talyaaniga. Ayaga iyo Roma waxay leeyihiin min 62 dhibcood. Waxaa saddex dhibcood ka sareysa kooxda Atalanta oo 65 dhibcood leh, haatanna ku jirta booska afaraad ee lagu aadayay UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Serie A-dana sida guud waxaa ka harsan laba kulan oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo celinayna waxyaabihii ugu dambeeyay caawa iyo caalamka dhanka sportska ugu hadalhaynta badnaay. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kale comment ka dhiibo, like saar. Mar walba waxaa inoo madal ah xog xaqiiqo ayna halkan ku kala warqaadano. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.